Maamulka Galmudug ayaa si adag u beeniyay eedeymo ay Puntland ku sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo ku tababarayso koonfurta magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa sheegtay in ciidamada lagu tababarayo koonfurta magaalada Gaalkacyo looga dan leeyahay in lagu wiiqo amnigeeda, taasoo gebi ahaanba jiritaankeeda ay meesha ka saartay maamulka Galmudug. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ku tilmaamay hadallada ka soo yeeray Puntland kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana dhaawacaya kalsoonida iyo wada shaqeynta maamulada deriska ah. Waxay Puntland u jeedisay Galmudug in haddii ay jirto arrin dhab ah oo ay soo bandhigto cadeymo muujinaya in ciidamo ka soo jeeda Puntland lagu tababaro koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Galmudug ayaa eedeymaha ku tilmaamtay gaf ka dhan ah maamulkeeda, iyagoo dalbaday in laga bixiyo raaligelin. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si adag u beeniyay eedeynta ka timid maamulka Puntland ee ku aadan in koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu diyaarinayo ciidamo la doonayo in lagu burburiyo jiritaanka maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa eedeyntan sheegay in ay nasiib darro tahay in Galmudug loo maro qorsho lagu dhaawacayo amniga Puntland. Gudoomiyaha waxa uu carabka ku adkeeyay inay jiraan xeryo ku yaala koonfurta Gaalkacyo oo lagu diyaarinayo maleeshiyaad loogu talagalay in lagu carqaladeeyo xasiloonida Puntland, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Galmudug ayaa si adag u beeniyay eedeymaha ku aadan in gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, lagu diyaarinayo ciidamo la doonayo in lagu burburiyo jiritaanka maamulka Puntland. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaana ka codsaday maamulka Puntland inuu keeno cadeymo sax ah oo la xiriira fariisimaha ama xarumaha lagu tababarayo ciidamada liddiga ku ah amniga Puntland. Si kastaba ha ahaatee, hadallada isdiidan ee kasoo kala baxaya labada maamul ayaa ku soo aadeysa xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.